Waxalii waxay rabtaa kugu samayso. Gurigii baan soo galay, way iskaga kay hadhay, igamay soo dabagelin. Habeenkii o dhan cabsi baan ku noolaa. Markaa halkiiba maxaan ku rahdaa aan iska joogay. Aroortii markii waagu baryay ee meelaha 11-adii ay ahayd, maxaan ku rahdaa barqadii, ayaa albaabka lasoo gargaraacay, halkaasay iga soo gashay. Deetana waan boodayoo waxaan is idhi waan naxay, maxay kugu samayn rabtaa baan is idhi. Naxdintaan sidaa u naxay aan kacay, haddana dib baan maaragtay dhulka ugu dhacay. Saasay ii qabatay, markaa way oyday. Waxay igu tiri, anigu sidan inaad tahay kuma moodeyn, xaloo dhan ma seexan, waagu intuu ka baryay baan sugayay, haddana waxaan isaa ku kalahin iyadoo hurda wax kastaa ku dhici kara, sidan kumaan moodeyn, iga raali noqo. Markaan arkayna ii jidh naxday, way soo oroday. Halkiiba maaragtay aan iska ooyey, adigu qudhaydu iska kii cafi, qalada weyn baan sameeyey, keligaa kumaan qiyaamin, ninkaagii baan qiyaamay, adigoo saaxiibadayaan ku qiyaamay, ninkayga iyo reerkayga baan qiyaamay. Dhibaato yacni anigu waxaan islaa waxbaad faa'iidaysaa, laakiin dhibaato aad u fara badan ayaa maaragtay lugaha la galay. Naafaa noqday, xaaladeeda waad aragtaa, xataa mitirkayga aan ahaa waan ka gaabtay, oo qofkaas hadeer sidaa u gaaban oo Ilaahay ugu talagelin, yacni Ilaahayna abuurtii Ilaahayna ahayn ayaan ku noqday waxyaalaha aan sameeyey. Waxay igu tiri, hadda maxaan kuu qabtaa?
Waana gabadhii marka hore ninka aad ka qaaday, ogow.
Haa.
Haya. Aba gabadh wanaagsane.
Maxaan kuu qabtaa? Markaasaan ku iri, waxba ha ii qabanin, keliya ii cafi si niyada. Waayahay bay igu tiri, waan ku cafiyey. Lacag bay ii keentay, waxay igu tiri lacagtaas, waxay igu tiri gurigan yaaleed ku jirto. Waxaan ku iri kidaal gurigan yaale bay igu tiri. Waxaan ku iri gurigan kiraan ku deganahay, muslimka Ilaahay baa iga bixiya, markaan waaye way iga sugaan, reer fiican baan la deganahay, maamadaasa guriga aan la deganahay baa mas-uul ka ah. Marka xaaladaydu waa taasaa, ma isqabtaan hebel? Haa baan ku iri, laakiin yacni qabitaanna maaha oo isagu haku cafiyo haku cafida buu is yiri. Markuu igubay kadib waan iska cafiyey. Maaragtay haddana rabitaan uu i raba ma jirto, keliya wuxuu isleeyahay de qofta xanuunsanee naafada yacni ima rabo, waan dareensanahay, ma garan karo wuxuu iga damcay. Gabadhii iyadoo muraara dilaaca oo ooyeysa oo waxaan ku idhi xaaladda ay ku jirto Ilaahuun qiyaasi karo ayay iga tagtay. Markay iga tagtay gabadhii ma ninkiiba u tagtay ma garan karo. Waxay samaysay, ninkii wuu ii yimi, wuxuu igu yiri, walaal i dhegeyso, anigu intaa inka badan niyadda yacni dee waxan waa qadar, way dhacday, waana ku cafiyey, waana idi cafiday, xaqaaga waan ku siinayaa oo xaq baad igu leedahay, laakiin kuma sii qabi karo. Intaa inka badan naftayda kuguma qasbi karo. Waxaan ku idhi masaas ahaa. Warqadeydii buu isiiyey, anaan jawaab wax jawaaba soo celin.
Haya.
Cabdiqaadirow, aad iyo aad ba waxaan u noqday yacni qof niyaddii ka dhimatay, qof yacni maxaan ku dhahdaa mar walba fikira, qof wax walba noloshii maaragtay oo dhan ku guul daraystay.
Haya.
Thank you. Qof noloshii oo dhan ku guul daraystay oo waxaa noqday yacni isla sheekaysta markasta oo markasta dhibaataysan oo maxaan ku dhahdaa dhinac naafo ka ah oo yacni wax yacni nolosha u tarasaaba aysan jirin.
Haya.
Gabadhii
Yeah.
gabadhii way tagtay, waxay tagtay wadankii ay ka timid bay ku noqotay. Ninkiina sidii baan ku kala tagnay.
Gabadhii waxay ii qortay markaa biil.
Adu Baasaboorka inuu kaa gubuunay safaaradda ma tegi kartid markaa miyaa?
Aniga niyadeyda dhanba way dhimatayoo waxaas iguma soo dhacaan.
Haya.
Waxay samaysay
Walle walle anoo Maraykan joogo oo ka yimid inaanan wadankii ku silceen. Hablow, idinkoo safaaradda tegi kara, Maraykan aad ku laaban kartid, shaqaysan kartid, yaa opportunity badan haysta, wadankii xaaladuhu ma kugu jeexjeexi lahayn? Yaa xaaladuhu ma kugu jeexjeexi lahayn? Haya.
Waxaa dhacday markaa gabadhii lacag bay iisoo dirtaa. Waxay raadisay ninkaygii, caruurtaydii ayay raadisay. Waxay ku tiri dhegeyso, gabadhii dhibaato badan baa ku dhacday. Gabadhaas xaalad degdeg ay u baahan tahay, waa caruurteeda hooyadood. Fiidiyow aanan ogeyn oo ay iga sii duubtay ayay u geysay oo tustay.
Haya.
Waayahay buu yidhi. Fiidiyowgii markay tustay uu soo cararay, wuu soo raadiyey.
Ugaasay Ugaasay, one minute. Inantan Amiira ugu qorantay maanta dhan waxay leedahay dhibaata hadda ay haysatay leedahay. Aan hadlo bal Amiira, hadal walaal, maxaa ku haysto?
Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Horta maraway ogaasay inaan ku gooyo hadalkeeda.
Aywa.
Hadal walaalo, hadal.
Haye, sheekada xoogaa ma dheera mana yaro, so waan ii sheegaa.
Ha ooyin walaala, oohintaas ku celin.
Kaameradii aan shidaa because ina aragtiin waaye ninka wuu iwaale qof waa loo egyaa, laakiin hay judge gareyna.
Keli.
Waxay samaysay caruurtayda aabahood ninkayga hore u tagtay saaxiibada, waxay tiri dhegeyso, gabadhii ugaasa ahayd arrin xun baa haysata, way cadiban tahay, way dhibaataysan tahay, yacni masiibaa ku dhacday inantii. Ninkii ma garanaysaa adigu markii hore wuu is adkeeyey, wuxuu yidhi gabadhaas sheegaysid ma garanayo walaalo. Waxay ku tiri videogan daawo horta, bal xaaladan eeg. Videogii wuu daawaday, adigu u arkay xaaladay ka hadlaysa wax xaqiiqa inay tahay, masiiba inay ku dhacday xaqiiqo tahay, igu dhacday inay xaqiiqo tahay. Adigu isoo raadiyey. Cabdiqaadirow, caruurtii intuu ka yimiday ayuu soo baxay, wuu isoo wacay, wuu ii yimaaday. Xaaladayda markuu arkay horta oo kuusoo sheeko dhaafaye waxaan sameeyey.
Ya.
Waa kuusoo sheeko dhaafay markuu yimaaday ee maaragtay ii sheegay inuu joogo, maxaan ku dhahdaa, Africa inuu joogo oo xaaladeedu maaragtay aan de iska fikirayo, weli iguma soo dhicin xataa na baasaboor baad lahayd oo nolol baad samaysan kartaa, waxyaalahaasi marnaba kamaan fikirin. Ayaa waxaa dhacday markuu igu yidhi waan joogaa, inaan kuu imaadaan rabaa. Markaa qof kasta oo i garanaya waxaan isdhahdaa inaan ku arkaan rabaa igu yidhaahdo, waxaan isdhahdaa wuu kugu jeesjeesayaa ama qof walba kelmad aan aada u dhibsado mar walba i yidhaahdaa oo ah yacni waxyaalahan oo dhan adaa iskugu wacan, reerkaaga iyo ninkaaga waa dayacday, ilmahaagii baa tuurtay, waxyaalahaas oo dhan. Dadku markaa iyagoo iska dhigay inay niyadda ii dhisayaan, xaqiiqadana ii sheegayaan, ayay haddana sii dhibaateeyaan oo dhib baaban u arkaa inay maaragtay waxyaalihii igu dhacay oo dhan la i xasuusiyo anoo mar walba iskaba xasuusan oo iska dhibaataysan.
Haya.
Markaan waan ka dhuuntay, waxaan ku yidhi magaalada imika ma joogo, waa kaas, anoo ka baqanaya inuu igu yidhaahdo baleeg waxaad igu samaysay, maaragtay nafsigii baa ku helay, anoo waxyaalaha ka baqanaya. Marka waxaan sameeyey waan ka dhuuntay. Mudday ku qaadatay inuu isoo raadiyo. Gabadhii buu ku yiri gabadhii anigu ma hayo, telefoonka way iga qabanaysaa laakiin magaalada ma joogay igu tiri, maxaan sameeyaa? Gurigii buu iga waayey oo gurigii waan ka tegey. Gabadh kalean u tegey oo nin kaloo maaragtay laba qoloo jiingada ku jirta baan sidhi meelahan baan maaragtay aad ku dhuuman kartaa. Adigu mudday ku qaadatay inuu i raadiyo i raadiyo. Akhiiran Cabdiqaadir wuu isoo helay. Markuu isoo helay uu xaaladayda arkay, wuu ila hadli kari waayey. Oo hin bay naftu ka baxday.
Wuu ila hadli kari waayey, wuu ooyey, wuu ooyey, maxaa sidan kuu galay?